Jaamacaddan Frantz Fanon zero baan ka bilownay, ground zero, saddex afar arday baa aan ku bilaabay. Cadeed in maanta in muddo imika dhaweytaba aan ku wareejiyo inay iyagu wadaan.
Jaamacadda Frantz Fanon oo munaasabad sagootina u qabatay 23 dhakhtar oo sanadkan ka qalin jabiyey. Munaasabadda sagootinta waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, xildhibaano, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo marti sharaf kale.
Haddaan kelmad kooban ka idhaahdo kuliyadda caafimaadka jaamicadda Frantz Fanon, ugu horreyn waxaa la asaasay kuliyadda sannaddii 2014 iyo caawa aynu joogno 2024. Waxaa ka qalin jabiyey oo ka aflaxay kuliyadda toddoba batch ama toddoba dufcadood oo wadarta guud ee dhakhaatiirta ka baxday ay noqonayso 92 dhakhtar oo maanta 92 dhakhtar oo maanta dadkoodii ummadooda u shaqaynaya, kalena jooga gobollada kala duwan ee Somaliland iyo gobollada ay Soomaalidu ku dhaqan tahay ee gobolka Geeska Afrika.
Horta jaamacad walba waxay leedahay waxay caan ku tahay. Waxay jaamacaddani caan ku tahay waa caafimaadka. Wax kale caan kumay noqone, waxay adkaysay quality-gii laga rabay ardayga. Kaliya waxaa la eegaa un ardaygan eligible mooye. Ardayda maanta jaamacadda ka qalinjabiya ee dhakhaatiirtaasu ka kowda yihiin iyo kuwa kaleba inaanu scholarship u doono waddamada gudahooga iyo dibaddooda waa awooddayda koowaad waxaanu saarayno.
Ardayda waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay soo galeen iyo adkaysiga ay soo sameeyeen, anigoo og culayska ay leedahay barashada caafimaadku, anigoo og duruufaha kala duwan wax ku soo barateen 7 sano iyo halgan aqoon u baahan in si wanaagsan loo barto, oo ah in la barto badbaadada bulshadeenna iyo badqabka caafimaadka. Waxaan aaminsanahay inaad cilmiga aad barateen iyo aqoonteedii maanta halkan aad la fadhidaan, dalkuna dadka ku xisaabtamay aad ka mid tihiin.
Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay idin doortay inaad adeegayaal ummadeed noqotaan, laakiin waa ammaano, innaha ammaana. Ammaanadaasi hadda dhaktarkii ugu dambeeye hadlayay baa iga boobay. Waa samafal aada u samafalaysaan ummadda.
Marka caawa waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa dhakhaatiirta cusub ee maanta halkan loogu xafladaynayo iyo waalidiintooda iyo jaamacadda hormuudkeeda iyo dhammaan ilaa iyo madaxweynaha jaamacadda. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin tahniyadeynaynaa, waananu idin ducaynaynaa.
Dr. Bulxan wuxuu ahaa dhakhaatiirtii ugu horreysay timaada ee isku dayda. Malaa taariikhdii ma haysaane. Dhakhtarkan waa dhakhtarka keenay muxuu ahaa waxa loo yaqaano internet waxa la yidhaahdo iyo telefoonadii ugu horreeyey mobileka lagu hadlaya dee ninka keenay buu ahaa. Wuxuu nagu boorin jiray markaa uu odhan jiray waxa la yidhaahdo distance learning baynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Macnaheedu waxa weeyaan halganku waday ee uu soo bilaabay ma aha un jaamacadda, wuxuu ka soo bilaabay markuu soo galayba inuu bilaabo hami ah inuu aqoonta iyo ta dhakhtarnimo iyo ta kaleba uu kor u qaado.
Abtigay Professor Doctor Bulxan Xuseen Cabdilaahi Bulxan, waxaan leeyahay abti, Ilaahay cimri caafimaad leh ha ku siiyo. Waajibkaad waddanka u gashay ee islaamkaad u gashay eed Soomaali u gashayna meelay joogaanba Ilaahay ha kaa abaaliyo. Macallimiinta soo barbaariyey dhallinyartan iyo inta kalena waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Jaamacaddan Frantz Fanon zero baan ka bilownay, ground zero, saddex afar arday baa aan ku bilaabay. Weli maanaan dhammaynin hawshii, laakiinse waxaan maanta taaganahay intii aan qabanayay ee maamulka hoos ugu jiro goor walba ka shaqee. Waxaan go'aansaday in institution aada dhistaa haddii aad doonayso inuu waaro inaad iska fadhido unoo joogto maaha. Maanta waxay soo gaadhay Frantz Fanon University in aanu dhiig cusub, tiim cusub oo maamulkii wadi kara, karti leh, ee maxaanku idhaha dadaal badanna wada, afkaartoodu ballaadhan tahay, experience-na u leh Maamul jaamacadeed in maanta in muddo imika dhaweytaba aan ku wareejiyo inay iyagu wadaan, oo maamulkaa hoose experience badanna u leh, durbana ardaydii ay arkayaan iyo macallimiintiiba in, maxaanku idhaha, dhiiggaa cusub iyo energy-ga meesha yaala dardar cusub keenay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dadkaad wax u barateen iyo dalkaad wax u barateenba waa dadkiina. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad dalkiina aad ku horreysiisaan mar walba iyo shaqo walbood qabanaysaanba, dalka inaad maskaxdiina aad ku haysaan iyo dadkiina aad maskaxda ku haysaan. Dadkiina waxaa ka buuxa dad jilicsan oo masaakiin ah oo culays fara badan ay haystaan. Marka dalkana aynu eegno oo aynu ka yar baxna aragtida qabyaaladda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii ka qalin jebisay jaamacaddaasi.